War degdeg ah daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe mar kale faraha ayay ka baxday. Imaaraadka Carabta gantaalada dowladda Iiraan ayaa sida roobka ugu daadanaya. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxa ay leeyihiin wax walba hadda ayay bilow yihiin ee diyaar garooba. Sidoo kale waxa ay shacabka Imaaraadka Carabta ugu baaqday in ay raadsadaan amaba ay galaan goobaha gabaadka, iyagoo ka dalbaday inay ka fogaadaan aagga xeebaha iyo dekedaha waaweyn ee magaalooyinka ay ka mid tahay Abu Dhabi. Gantaaladii ugu dambeeyey ee lasoo tuuray, khasaaraha ka dhashay, xiisadda soo cusboonaatay iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinayaa saaxiibayaal. Ee janalkeena kusoo biira oo subscribe inoo saara, muuqaalkan share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ayaa si lama filaan ah mar kale u qaraxday, iyadoo weeraro cusub markaasi ay dhaceen daqiiqado ka hor. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegeen in Iiraan ay tuurto ugu yaraan afar gantaal oo ku wajahan dhulka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan agagaarka magaalada Dubay, sida uu ku waramayo wargeyska The Sun. Saddex gantaal ayaa la qabtay, halka mid kale uu ku dhacay badda, taasoo keentay dab ka kacay markab xamuul ah. Dadka ku nool Dubay ayaa la sheegay inay galeen hooy ama ay isqariyeen kadib digniino degdeg ah oo markaasi la bixiyey oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka Carabta. Dhankeeda, dowladda Iiraan ayaaba kol sii horreysay ugu baaqday shacabka Imaaraadku inay galaan goobaha gabaadka oo ay ka fogaadaan aagga dekadaha. Isla maanta Iiraan waxaa lagu eedeeyey inay drones ku weerartay markab shidaala oo Imaaraadka Carabta uu leeyahay mar uu marayay marinka caalamiga ah ee Hormuz. Dowladda Imaaraadka Carabta si kulul ayay u cambaaraysay weerarkan, iyadoo sheegtay inuusan jirin wax dhaawac aha, sida ay ku warantay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in markab kale uu dab qabsaday meel u dhow xeebaha Imaaraadka, iyadoo weli baaritaanada lagu wado sababta saxda ah ee ka dambeysay, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AP News. Weerarkan wuxuu yimid xilli ay hore u jirtay xabad joojin jilicsan oo u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka, taas oo u muuqata mid burburaysa. Marinka Hormuz oo ah marin muhiim u ah saliidda adduunka ayaa noqday goob dagaala, iyadoo dowladda Iiraan ay gebi ahaanba xirtay muddadii uu socday dagaalka u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka oo isgarabsanaya iyo Iiraan. Maraykanku waxa uu bilaabay howlgal military oo loogu magac daray The Project of Freedom si uu u ilaaliyo maraakiibta ganacsiga, taas oo sii kicisay xiisadda, inkastoo aysan waxba ka bedelin xirnaashiyaha marinbiyoodka Hormuz ee dowladda Iiraan ay xirtay. Xiisadda cusub waxay keentay durbaba sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka, hakad ku yimaada duulimaadyada iyo sidoo kale ganacsiga caalami ah. Cabsida ah in dagaal ballaaran uu qarxo mar kale waa mid lama huraan ah. Dalalka Bariga Dhexena wadnaha ayuu mid waliba gacanta ku hayaa, si gaar ah dalalka Carbeed. Dowladda Iiraan waxa ay si gaar ah isha ugu haysaa dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo aynu xasuusanno in weerarkii ugu dambeeyey amaba xiisadii ugu dambeysay ee dagaaladii Bariga Dhexe dowladda Iiraan ay si gaar ah u beegsatay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku eedeysay in wax walba uu markaasi isaga hormuud u yahay, islamarkaana uu la mid yahay nidaamka Israa'iil iyo Maraykanka. Xaaladda ayaa hadda ah mid aada u kacsan. Weerarka gantaalada Iiraan ku qaaday Imaaraadka Carabta wuxuu muujinayaa in dagaalka gobolka uu mar kale sii xoogeysanayo, inkastoo qaar ka mid a gantaalada la qabtay. Haddana fariinta Iiraan waa mid cad: waxay diyaar u tahay inay si toosa u beegsato dalalka Khaliijka, si gaar ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo goordhow soo saaray war-saxaafadeed waxa ay sheegeen in hadda uu dagaalka bilow yahay, waxaana Imaaraadka Carabta fariin ay u direen ay ku sheegeen: "Gantaaladeennu hadda ayay bilow yihiin ee diyaar garooba." Sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan war-saxaafadeedka ay soo saareen waxaa looga digay dadka shacabka ah inay ka fogaadaan aagga dekadaha. Dowladda Iiraan waxa ay Imaaraadka Carabta u aragtaa in ay la mid tahay nidaamka Israa'iil iyo sidoo kale ee Maraykanka. Iiraan waxa ay ku eedeynaysaa dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka.
In uu yahay goobta ugu weyn ee laga soo abaabulo weerarada lagu qaado dalka Iiraan ee lagu burburiyey kaabiyaasheeda dhaqaalaha, islamarkaana lagu beegsaday madaxdeeda. Haddaba xaaladdu waa ay kacsan tahay, lama saadaali karo. Dagaalku waxaa laga yaabaa inuu hadda bilow yahay. Wixii warar ahe kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan durba macluumaadka ugu dambeeya ee soo baxa, saaxiibayaal. Mar kale waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka kusoo biirtaan oo aad subscribe saartaan, muuqaalkan aad like saartaan, sii share garaysaan ood la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.